ወነ ትግራዋይ ዝገርም እዩ። ናይ ምሕዛን ናይ ምቁዛም እኮ ኣይኮነን። ሬሳ ኣፍ ደጊኡ፣ ደቁ ኣብ ኣፍ ደጊኡ ኣብ ዘይቀብረሉ ግዜ እውን ንቃለስ እዩ። ዝኩሉ በደላት።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea, Etoobiya ayuu dagaal culus ku dhex maray gudaha Qaramada Midoobay, iyadoo halkaasi labada safiir ee u kala fadhiya dalalka Etoobiya, Eritrea ay hanjabaado iyo weerar isku qaadeen. Gebi ahaana dalalka ayaa si weyn ula kala saftay. Xiisada labada dal udhexaysa ayaana cirka isku sii shareertay. Safiirka dalka Eritrea ayaa ku hanjabay inay Etoobiya cashir lama ilaawaana u dhigi doonaan, Itoobiyana ay gebi ahaanba burburin doonaan, aynana hayaan buu yidhi jamhado aad u tiro badan oo dhammaantood u helan maanta in garab laga siiyo, isagoo wacad ku maray in loo yaabo maamulka Abiy Axmed. Meesha Etoobiya ay sheegtay inay gebi ahaanba ay dib u soo ceshan doonto xeebaheedii iyo dhulkii ay horay u lahaan jirtay waqtigii 1991-dii. Labada dal ayayna xaaladoodu cirkaas ku sii shareertay khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF ee ku sugan xadka deegaanka Canfarta ayaa la sheegay inay dad aad u tiro badan oo Canfar ah ay halkaasi ka barakiciyeen, ay welina wadaan ololo barakicin ah, iyagoo baadigoobaya jamhado ay ku sheegeen inay yihiin kuwo kasoo horjeeda deegaanka Tigray ama gebi ahaanba ciidanka TPLF-ta oo dowladda Etoobiya tababartay. Xiisadda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Waqtigii ay labada dal iyo Tigrayga oo dhinaca fooda isdari lahaayeen ayaad gebi ahaanba moodaa halkaas inay si hordhaca uga bilaabatay, xiisaduna cirka ayaa isku sii shareeraysaa khiyaaray. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay xadka Matabaan ay ka tallaabeen, halkaana ay kula shirayaan odayaasha iyo dadka deegaankaasi degan, aynan u qabanayaan shirar ee wacyigelina iyo sidii loogala shaqayn lahaa dagaal ay la galaan gebi ahaanba xogaga argagixisada ee deegaanadaasi kula dagaalamaya macawisleyda iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Qorshe culus ayaana halkaasi ka soconaya oo loogu magacdaray Liyu Bolis oo garab siinaya ciidanka macawisleyda. Xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan. Dadka deegaanka Soomaalida ayaana si weyn uga dayriya gebi ahaanba ciidamada halkaasi loo diray inay yihiin kuwa shirqoollo waaweyn lala damacsan yahay iyo inay gebi ahaanba halkaasi lagu gumaado oo dagaal ayna raalli ka ahayn loo daabulay, maadaama deegaanka Soomaalida uu amni yahay. Sidoo kale shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa isku haysta dowlado waaweyn sida Maraykanka iyo dalka Shiinaha, oo hadda shirkadda Poly Diesel ee hadda shidaalka qodaysa oo Shiinaha iyo Maraykanka oo doonaya gebi ahaanba inuu isagu qaato, Itoobiyana kula gorgortamaya inuu garab ka siinayo Eritrea la dagaalankeeda haddii lagu soo wareejiyo shidaalkaasi iyo gebi ahaanba dhoofitaankiisa iyo howlihiisa guud halkaasi lagu soo wareejiyo. Xaalka ayaana aad u adag, meesha shacabkii deegaanka Soomaalida laga rarayo deegaanada ku hareeraysan ceelasha Jeexdin iyo Elale, lana ogolayn meel ugu yaraan 30 kilomitira ku dhow inuu qof soo dhaafo, ciidamana dhulkaasi lagu daadiyey, geedaha iyo dhirtana gebi ahaanba la gurayo. Xaalad aad u adag ayuuna wajahayaa deegaanka ee Soomaalida ikhyaaray. Sidoo kale Etoobiya ayaa sheegtay sargaal u hadlay oo qeybta arrimaha dibadda ah in ay dowladda Etoobiya Addisaba ay ka wado qorshe lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland, aynana Addisaba ku sugan yihiin xubno ka socda maamulka Somaliland. Aqoonsiga iyo gebi ahaanba barnaamijkii MOU dana mar dhow ay warar waaweyn ka soo bixi doonaan, siduu sheegay sargaalkaas. Dowladda Soomaaliya iyo gebi ahaanba khilaafka u dhexeeya Etoobiya ayaana hadda cirka isku sii shareeraya. Xaalku meel uu ku dambayn doono lama garanayo. Etoobiya oo si qariska tuurnimo ah kolba ee meel fooda ugu dhufanaysa, ayadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka iyo Soomaaliya, maxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo waxaa ka soconaya shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, inkastoo khilaaf weyn uu ka jira, lana leeyahay ciidamo si weyn iskaga soo horjeeda oo hogaamiyaasha halkaas isku haya ama ragga musharaxiinta ayaa la kala safan yihiin. Xaaladuna marba marka ka dambeysa waxaa laleeyahay dagaal bay qarka u saaran tahay. Somaliland baa sidoo kale doonaysa baa la yidhi shirkaasi intuuna dhicin inay dagaal ku furto meesha oo gebi ahaanba barnaamijkaasi uu hakad galo. Puntlandna kharashaad bay bixinaysaa baa la yidhi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaasanaya warkeena ku eegayna kheeri. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo jooga dhankayga midig. Ee Gooni ee soo dhawow, waan usoo laabanaa Soomaaliya iyo dhankan ee Laascaanood iyo Somaliland oo doonaysa inay weerar qaato ama dagaal ay furto ee xaaladuna ay joogsato, iyo Puntland oo la sheegay inay kharashaad bixinayso. Waan usoo laabanaynaa.
Laakiin dhanka waxaan tegaynaa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Waxaa la leeyahay labada xubnood ee u matala Qaramada Midoobay dalalkan Etoobiya, Eritrea ayaa dagaal isku qaaday, wayna isdagaaleen. Meeshaas maxaa la yidhi dagaal iyo caraatan iyo qaylo iyo hanjabaad. Safiirka Eritrea wuxuu ku hanjabay inay Etoobiya burburinayaan oo ay ka hayaan dagaalyahano badan oo doonaya inay garab laga sii ama u helaan inay maanta dalkooda isbeddel ka dhaliyaan, inay dhulka Eritrea ay ku sugan yihiin, oo xataa jabhada cusubaan magacooda la sheegay inbuu sheegay. Wuxuu yidhi ta ka dhacda waa la yaabi doona. Horey wuxuu yidhi Etoobiya waddadii burburka ayadoo haysaan anagu badbaadinay biri dagaalkii hore, laakiin maanta wuxuu yidhi waanu fasaxaynaa bir waxa aan hayno. Meesha Etoobiya ay ku hanjabtay inay ilaa xeebaha ay gaari doonto. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo Eritrea, labadaas dowladood dagaal ayaa ka dhexeeya, khilaafkoodana muddo dhowr sana oo soo socday, haddana meesha ugu xumeed oo maraya. Abiy Axmed markuu soo galayay ama la dooranayay 2018-kii inay ahaydaan jeclahay, markaas wuxuu iska dhigaya nin malaa'ig ah oo fiican oo Afrika isku nabadoon iska dhigayo.
Hay. Oo nabadoona.
Waa adiga ma baasha markii lagu soo galo lugta ii geli, lugta kale anaa gashanay waay. Markaas wuxuu iska dhigaya nin fiican. Markii arrintaas oo sameeyey oo Farmaajo iyo asaga iyo saddex geesood iyo Afrika iyo waa la midaynaya bariga Afrika iyo cuduudaan dhisanayna, filinkaas markuu jilay sanadka bacdi wuxuu bilaabay ugaarsi. Wuxuu ugaarsi ku bilaabay nimankii la yidhaahdo TPLF ku bilaabay. Halkaas dagaala ka qortay ka curtay muddo kadib oo socday, kadib dagaalkii dhowr sana kadib dib u qarxay.
2 sano socday.
2 sano socday. Dhibaatadii meeshaas ka dhalatay kadib Abiy Axmed wuxuu bilaabay inuu meel kasta lugta geliyo. Soomaaliya lugta geliye, Jabuuti geliye, Eritrea geliye, Masar oo aragti webiga ku xiray, meel kasta wuu iska dhiiqay Abiy Axmed. Hadda marka Eritrea labada safiir inay gacmaha isula tagaan wax la yaab le ma ah, oo inay barta isku dhex dilaan, isku dhex fiiraan, wax lala yaabi kara ma ah.
Hay.
Sababta waa dad ciil qaba waay, dad ciil qaba Qaramada Midoobe isu keenaysaa.
Hay.
Qaramada Midoobe haddaa maqashana waa lugooyo, lugooyo ayagaa dhalayba.
Hay.
Hadda dalkan South Sudan la dhahayo Qaramada Midoobe dhibaato ku hayso, Soomaaliya dhibaato ku hayaan, wadamada Suudaan iyo meelaha dhibaato ku hayaan, Eritrea, wadan kasta ada Afrikaan ama Islaam ah dhibaato ku hayaan Qaramada Midoobe.
Wadamada islaamka dhan bay ku hayaan.
Marka filinkaas inay labada nin labada safiir la kala jiido waxaa keenayso cadowtooyada ka dhexayso Etoobiya. In la karbaasho la weeraro waa lagu qasban yahay. Haddaan la weerarin oo aysan burburin ama Abiy meesha laga saarin, wadamo badan Afrikaana dhibaato dareemaya. Sababtoo hadda waa arkaysaa inay Soomaaliya arrimaheeda soo gashay. Jabuuti waxay leedahay dekada dooraal isiiya anaa iskale, maxaa la dhahaa inaan qaato waay, Seelaci lughay waa inaan qaataa, dekada maxaa la yidhahdaa Casab waa inaan qaataa, meel kasta anaa qaadana. Weli ma aragtay maxaa la yidhahdaa Kenya ku degdegaysa, iyadoo Kenya kusoo degaysa ma aragtay? Ma jirto, ma dhici karto.
May.
Kenya Laamu iyo xeebaha ma sheegi karto, xataa kira xataa uma sheegi karto.
Xataa dhul ma sheegataba xataa.
Ma sheegi karto Kenya, kuma saqajaami karto. Waxa waaye dadkan dhulkan hadda maxaa la yidhahdaa Kenya toos weli kor waxaa kala socda UK. UK la socoto. UK haddii lagu soo xadgudbo Kenya, ayadana waa lagu xadgudbay.
Iyadana waa lagu xadgudbay.
Marka wuu og yahay Abiy Axmed, laakiin wadamadan kale cid ilaashanaysa male. Eritrea qof ilaashanayna jirin. Jabuuti waxaa waaye ciidamada iska jooga reer galbeed, laakiin wax macnaa ugu fadhino baddaas wax ka waardiyeysta.
Waxa macnaa ugu fadhin.
Marka wuxuu isleeyahay Eritrea waa boobsiin kartaa oo baddooda waa qabsan kartaa, laakiin ma sahlan. Naftikooda Ruushaa joogo, Ruushna dulmiga ma ogola. Ruush wuxuu og yahay reer galbeed iyo ay Imaaraadku inay dabada ka wadaan ee nimanka Etoobiya, wuu la socdaa Ruushka. Marka si kastay ahaataba Abiy Axmed iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed iyo Afwerki way isfarsaarayaan. Isfarsaarkoodana dowlado badanaa gacan ka siin doono oo ku qasbanaan doono inay caawiyaan Eritrea, oo Sacuudiga ay ka mid tahay, oo Masar ay ka mid tahay, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, oo Jabuuti ay ka mid tahay.
Hay. Hay.
Danta marka cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa la yidhahda. Abiy cid uusan isku dirin ma jirto. Karbaashka ugu weynaa ee Afrika ka dhacana Abiy Axmed iyo dowladdiisa ku dhici doontaa.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Isla Addis Ababa nin ka tirsan saraakiisha arrimaha dibadda dalkaas Etoobiya wuxuu yidhi Addis Ababa waxaa ka soo qorshihii Somaliland lagu wajihi lahaa ama lagu aqoonsan lahaa ayaan wadnaa buu yidhi. Waxay caddaynaysaa arrintaasi inay Soomaaliya iyo Etoobiya uu khilaafkooda sii xoogeysanayo, oo dee ninkii lowkaagu xagasha laga gubaa weeye, oo Etoobiya ay doonayso inay Soomaaliya mar kale ku cadaadiso inay Somaliland aqoonsanayso, MOU na ay soo celinayso oo Soomaaliya iyadoo ku xumaynaysa. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay?
Walaa horta Etoobiya iyo Soomaaliya waa isdagaaleen, waana kala tageen. Heshiiska xunkaa la dhadhoobaya Turkiga ay wadeenna wuu fashilmay. Marka dowladda Soomaaliya markay aragtay in heshiiskan uusan soconayn, Itoobiyana ay rabto bad iyo waxaa la yidhaha dhul isku rabto, ilaa dhul iyo bada isku rabnaa dhahday, oo weliba annaga aan maamulano, taas waa laga diiday. Dowladda Soomaaliya waxay tiri markaa saas haddaa tahay, war meeshaan kamiisayna Masarteena la heshiinaynaa, wadamada maxaa la amniga aan iskula jirnaan galaynaa, adigana waa kaa farxalanay. Webiga Abaaya Xasan Sheekh haddii loogu yeeran wuxuu yidhi ma imaanayo. Etoobiya iyo xiriirkooda Soomaaliya waa go'ay. Marka MAU-gii iyo inay ku ordaan dantaa ku qasbaysa iyo Somaliland aqoonsanayna. Somaliland markay maanta Etoobiya aqoonsato, Etoobiya Somaliland maxay u qaban kartaa? Dhaqaale ma siin karto waddanka. Marka aad waddan ku aqoonsado, waddankaas ku aqoonsado, waxaa laga rabaa kow dhaqaale inuu waddankaas siiyo, inuu caawiyo. Etoobiya waxba ma caawin karto.
Ayadaa dhaqaale la-aan haysa, ayadaa dhibaato macnaha weyn ay jirtaa. Lacagta Kenya oo birta ah, lacagta birta ah iyo lacagta Kenya, lacagta Kenya awood badan, lacagta birta qashin ay noqoto. Waagii horena waa lacagta birta qiimay lahayd. Abii soo imaaday bahdilanta lacagta. Marka dhaqaale la-aan iyo dadka sicir barar iyo maxaa la yidhaha ciidanka Etoobiya oo maalintii ka maalin hal waqti wax cunaan, saddexda waqti hal waqti wax cunaan oo qada ka qada ah. Dadka saas ku nool waxay ku leeyihin waxaan caawinaynaa nimanka la yidhahdo Somaliland, aqoonsi siinayna. Aqoonsi ma siin karo. 105 sano waxaa waaye saddex wadan oo mid weli laysku haysto, Kosovo ay tahay ilaa hadda aan hirgelin, ayaa lasku aqoonsi la siiyey. Waa South Sudan, East Timor iyo nimanka la yidhahdo Kosovo. Kosovo weli murna ku jirto. Marka maxay kula tahay marka 105 sano haddaba intaas dhacday, saddex aqoonsi bis wadan ee dhacday, maxay kula tahay inay dhici karto aqoonsi kale adduunkan waddan lagu soo kordhimo? Hadda South Sudan ay ka shalaanaya.
Wadamada raba dibna hadda iskugu noqdaan.
Ha, South Sudan oo ka shalaanaya in la aqoonsaday oo wadan ahaan loo le warnimayo nimanka wax soo saarna male, Suudaanta weynaad inaan ku celinaa dhaanto meeshooda ay ku laabtaan. Marka saa aniga aaminsanahay, Abiy Axmed ama MU ha soo celiyo ama ha iska daayo ama Somaliland ha aqoonsado, dagaal haddi iyo kow asagii Soomaali waayo, badna ma tegayo. Etoobiya inaan la dagaalno danaaba noogu jirtaba, sababtoo ah cadowgeen inay tahay awalba waa ogeyn, dhulkeen inoo socoto waan ogeyn. Haddana waxa waaye inaan la dagaalno waa kala joogeynaa. Haddaan is dagaalno waa kala joogeynaa, laakiin haddii oo saaxiibtinimo iyo filin filin la keeno, waxa lasu hoosgeliyaa la rabaa. Anaga ma yeelayn taas. Soomaaliyana dee Xasan Sheekh waagii waxaa la dhahay waxba saxiixay kili filina la dhahay, inuu waxba saxiixin hadday muuqataa, sababta Etoobiya qaalida dib u bilaawda, Masaraa loo tegay, annaga MUga raadinayna wixii dib ugu laabanaya. Fiiri, wax daacad ka ahayna marka hore ma jirin. Markaan waxaan leeyahay Etoobiya ha la iska celiyo, Eritrean ha iska celiso, Soomaaliya ha iska celiso, Jabuuti ha iska celiso, Etoobiya hala karbaashaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale xoogaga TPLF ee ku sugan gobolka Canfarta ayaa dadka barakicinaya, dhul dhan ayayna difaacyo waaweyn ka xidhanayaan. Xaaladda ayaana aada u adag gebi ahaanba xuduudka aandhaho u dhexeeya Tigrayga iyo Canfarta. Ammaankiisa ayaana aad ay u adkeeyeen ciidamada Tigray. Ciidamada Tigray ayaa la sheegay inay halkaasi ay ka samaysteen deegaano ay dhufayse ka qotaan iyo guryo ay ka dhisanayaan, waxayna sugayaan gebi ahaanba weerar kaga yimaada dhanka Addis Ababa iyo ciidamadii uu Abiy tababarayay oo soo weerara, kuwaas oo ah dhowaan ku hanjabay inay Tigray ama TPLF ay ka saari doonaan gebi ahaanba gobolkaasi. Saraakiil u hadlayay waxaana leeyahay saraakiisha waxaa ka mid ahba Eritreyaan qudhigooda uu Abiy soo tababaray, uu asna uu doonaya Eritrea inay ku duulaan jabhadahaasi, oo midna TPLF loo soo tababaray inay la dagaalanto, midna Siyaasa Afoorka ay la dagaalanto. Labada dowladood ayaana hadda isku hubaynaya gebi ahaanba dhinacyo kala duwan. Meesha Eritrea ay hubaynaysa Tigray ay hubka ugu badnaa ku daabulayso, oy TPLF ta dalka dib u qabsada garab baynu ninahay. Abina wuxuu leeyahay jamhad adi ka amar qaadata oo Geetaajow taabacsan madaxweyne uu yahay, waana gobolka Tigray ku qabsato. Eritreyana kuwo kale uu asna uu ku weeraraya. Xaaladda ayaanaadooda Geeska Afrikana dagaal waxaa ka soo socda aan la mahadin doonin khiyaaray oo aad u adag. Gebi warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaada dhigaysa labada dalxiisadooda cirka gaadhay iyo huburursiga iyo duulaanka weyn ee soconay. Dhinaca iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay xadka ka bilaabeen kulamo ay la yeelanayaan dadka deegaanka oo ay doonayaan inay kala shaqeeyaan howlaha ay wadaan iyo howlgallada ay doonayaan inay halkaasi ka bilaabaan iyo la dagaalanka argagixisada. Liyu Booliska sida lagu yaqaano waa niman maaragtay xagga akhlaaqiyaadka sida la sheego aada ugu liita. Dagaal kastoo dhacana ama hadday xaggooda dhibaato ku timaado, dadka deegaanka ayay kula kacaan, oo sida dhaqankooda horey looga yaqaanay. Bal saaxiibkay Gooni ayaan weydiinayaa, Liyu Bolis waxa ay soo kordhinayaan inay dadka iskugu yeedhaan oday dhaqameedka iyo dadka deegaanka oy dhahaan nagala shaqeeyo, sirdoon ahaan nala shaqeeya, dagaalka aan wada gallo, waxa ay soo kordhinayaan maadaama Soomaaliya kumanaan ciidamo ay joogaan oo kuwii AMISOM ama ATMIS ama UNSOM loo yaqaano, oo intaasoo dowladoo ciidamo lagu sheegay 20,000 ka badan inay joogaan, militariga Soomaaliya oo lagu sheegay toddoba andhaho 70,000 ka badan uu joogo, macawiisleydu ciidankaba ay joogaan, Liyu Boolis oo laga yaabo ciidanka ugu badan ee halkaasi la geeyo inay ku noqdaan. Dadka deegaanku waxay leeyihiin nimanka dhib may noo keeni doonaane, wax wanaaga ma keeni doonaan. Gooni, say kula muuqataa?
Walaa horta shidow, dowladda Etoobiya ayaa ka dambeysa in ciidamo Liyu Bolis la geeyo gudaha Soomaaliya, laakiin ilama ahayn haddii Liyu Bolis ay inta soo galaan Shabaab dhagaha ay ka naarayaan, mar hore loo duceyn lahaa oo la dhihi lahaa war Liyu Bolis waana caawisa, waana mahadsantihiin. Laakiin qorshe ayaga Liyu Bolis ay degsadeen ama Mustafa Cagjar oo degsaday
Dagaal ayagu diyaar yihiin ma diyaar qorshe kale laga leeyahay?
Qorshe kale laga leeyahay Etoobiya wadda waa Etoobiya in Shabaab la xoreeyo ma rabtaba.
Etoobiyaan rabin, wadamada reer galbeedkaan rabin, Maraykanaan rabin, waxaan rabin Imaaraadaan rabin. Soomaaliya in saas loo rafaaday rabaan. Hadda kahor nin ba wuxuu yidhi, nina waxaan isku aragnoo yidhi wadamadaas Belgiumka miya ma aqaan, aan isku aragnay. Marka nin Afrikaan oo ahaa mase Faransiisku yidhi aan isku aragnay. Marka wuxuu yidhi saraakiil sarsar oo kamid ah waxaan dhahnaa, niyow, maxaad ka damacsantihiin Soomaaliya? Markaas wuxuu yidhi Soomaaliya, wuxuu yidhi, inay dhimatana ma rabno, inay noolaatana ma rabno. Sababta wuxuu yidhi Shabaab in la xoreeyana ma rabno, in maxaa la yidhahdaa nabad iyo nabad la'aanba inay ku noolaadaan rabnaa. In nabad noqdaanna ma rabno, inay nabad la'aan noqdaanna ma rabno. Maxay kula tahay? Macnaha wax Soomaaliya loo rabo malaba, rafaadkaas inay ku jirtaa la rabaa. Marka Soomaaliya haddii Shabaab laga saaro oo jabhadda hadda laga adkaado, qolo kale la abaawla haddana.
Wax kale maa la kicina.
Wax kalaa la kicina, sababtoo waxaan waxaa wato waa reer galbeed iyo Imaaraad iyo baktiyaa wato iyo Qatar iyo waxa la aqoon.
Ilan maxaakiimba kuwa baa bedelay.
Ha, kuwaana bedel. Marka dhibaatada jirta waxay tahay Liyu Boolis go-aankooda iyo walaalnimadooda iyo soomaalinimadooda hadday ku socdaan Waxbay ahaan leed oo Shabaab ay markaasi dhagaha ka naareen, waana loo duceyn lahaa.
Waxbay ahaan lahayd.
Laakiin haddii ay ku socdaan fikir Abiy Axmed oo ah xuduudka iska tagay iyo iska mashquuli ee naga fogay, shidaalka aanan dhuuqno, hadday tahay dee arrintaas arrin fiican ma aha.
iyo dadka Soomaalida naga fogeeye,
Dee Liyu Boolisna waxba ma soo kordhinaya markaas. Laakiin sida aan aaminsanahay waa qorshe Abiy ka wato oo wato Abiy, qorshihiisana ma hirgeli doono. Inta badanna waxaa waye ciidamadan ma yaqaanaan gudaha Soomaaliya, wayna ka laaban doonaa say ila tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheere. Haddaan tagno dhanka iyo Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee caasimada SSC Khaatumo, maalintii labaad waxaa ka soconaya shirka dhammaystirka maamulkii kumeelgaadhka ee uu hogaaminayay Firdhiye. Weli xaaladdu fari kama qodno. Dagaalyahano badan oo kala aragti duwan oo siyaasiyiin ka amar qaata ayaa halkaasi ku sugan, inkastoon weli aynay xabadi dhicin, dhimashana lasoo sheegin. Saacad kasta xaalku way isbedeli karaa. Sidoo kale dhanka Somaliland ayaaba laleeyahay waxay doonaysaa inay furin dagaal furto oo meeshaba lagu kala yaaco, madaafiicda la ishuwiyo, baashuna weji kala yeelato. Saciid Cabdullaahi Deni halkan ayuu bunka ka afuufayaa oo dhaqaalaha iyo ciidamada ka diraya. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni ow, maxaa ugu dambeya Laascaanood?
Horta Laascaanood shirka maalintii labaada socdaa, kulamo gooni gooniya socdo, beelaha lala shirayaa si aan mid midaysan oo u dhaco maalinta beri oo Sabtiga hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin dhibka jira waxay tahay maamulada Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirre ay hogaamiyaan dagaallo iyo qorshooyin siyaasadeed iyo maxaa la yidhahda dhaqaale bixin iyo saraakiil la adeegsado iyo waxaasay isticmaalayaan. Weli Imaaraadka dhaqaale siiyo oo yiri lacag 10 milyan oo diyaar waaye, 10kaas milyan ku carqaladeeya shirkan oo dowladda Soomaaliya hormuudka ay ka tahay. Marka waxa dhan oo laga urinayo waa dowladda Soomaaliya. Waa dowladda Soomaaliya say maamul ugu aqoonsan kartaa SSC? SSC say maamul ku noqon karaan, annaga noga hoos bixi karaan? Maakhir State say anaga noga hoos bixi karaan? Waxa la isku haysto waa intaas. Marka dad SSC u dhashay ayaa lasoo adeegsaday oo qadiyadda SSC aan dan ka lahayn, oo rag fara badan oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka ee la yidhaahdo Maxamed Shiine, maya, Maxamed Shiine Karaash hadda wuxuu ku biiray SSC, dhankeedu ku biiray, wuu ka tanaasulay mucaaradnimada, ka baxay. Wuu ku jira marka hore, laakiin wuu ka baxay. Laakiin waxaa ku jira Axmed, ninka la Cabdirisaaq Khaliif iyo Maxamed Shiine, dhakhtarkii oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Labadaasna ugu weyn. Ayagana waxay doonayaan in meeshaan foodo ka dhacdo, xabad ka dhacdo, Warsangelin oo meesha ku biirin. Waxay leeyahay haddii wax la aqoonsana SC keligeed ha la aqoonsado, Warsangelin iyo soo gelin. Sababta Warsangeli waa inay Puntland iyo Somaliland hoos joogaan, saasay taagan yihiin.
Taas Puntland aan kusoo biirin Khaatumo.
Ha, Khaatumiga nis kusoo biiray. Ayaguna dadka Khaatumiga ay xil ka raadinayaan, madaxtinimo ay rabaan inay u noqdaan. Bal dadkaas yaa dooranaya maanta? Waxa arag sameynaya Cabdirisaaq Khaliif waaba la ogaaba in wuxuu degnaa Garowe, baawarka bullet proof ku socda waxaa iskale ee Siciidani, tiknikada la socota qayb kamid a Siciidani kuwa waardiin jira waaye. Waa la ogyahay wuxuu yahay Cabdirisaaq Khaliif. Laakiin ninkan kale Maxamed Shiine, madaxweyne ku-xigeenka ah, haddana xil raadinaya, waa nin dhalinyaraa, laakiin waxaa la rabay inuu isgaabiyo oo SSC qadiida uusan ka hor imaan. Waxay ku leeyihin qadiidda SC iyo aqoonsigeeda waan rabnaa, laakiin qaabka dowladda u wajahda qalad. Bal qaabkee loo wajihi lahaa noo sheega. Haddaan maamulada inta laisku keenay, shir la dhex dhigay ee la heshiisiiyey ee nabadoonadii wixii laisku keenay iyo garaadadii la yidhi warba halkan aan ku midowno, ma dhibaataa jirto? Dhibaato ma jirto. Laakiin Imaaraad iyo Deni iyo Ciro oo isku xidhan ayaa sirdoonka dhex adeegsanayo, SSC dhexdeeda ka dhex kaluumaysanaya, oo dadka saraakiisha usoo sarreyso lacaga usoo dirayo, dhahaya wargala meesha xabad kirida, elboorka weerara, xarunta maxaa la yidhahdaa ee Jidbaale oo lagu shirayo hoolka weerara, madaxtooyada wax ku tuura, xabad Laascaanood ha ka dhacdo, afarta dhinac ha loo kala cararo Laascaanood. Waxyaabahasaasay leeyihin dhaqaale ku bixinaya. Marka labadood maalmo loo fashilmeen in qaabkii wax wadana qaab saxa ma ah. Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhoobay duleedka Ceerigaabo, Masagan, Jeedali, Dibqarax ilaa aagaaso, maxaa la yidhahdaa Ceel Suurad meesha la yihahdo iyo Qorulugud ilaa Boqdharkeen ilaa Og ciidamaha lasoo dhoobay. Waxaa leeyahay waa in maalinta uu furmayo shirka uu maalinta ugu weyn oo furmayo Sabdiga waay. Maalinta Sabdiga markuu shirka furmo waa in dhinacyada dhan naar ay ka kacdaa oo meel walba olol ka kacaa oo xabaddu ay bilaabataa oo isla qiiqdaa.
Taasay taagan yihiin. Marka SSC na dee ciidamo waa diyaarsatay oo meel walba xuduud ay kasoo xirtay. Hadda Samakaab ciidamaha tababar loogu soo xiray waa la geeyay hadda xuduudaha. Marka SSC ayadoo gudahana ku jirto, banaankana way jirtaa. Marka meel laga soo geli karo maanta oo SSC wax looga qaban karo ama maamulkooda lagu fashilin karo anigoo ma jeedo. Siciidana iyo Cabdiraxmaan Cirana waa laga adkaaday, Firdhihina wuu guulaystay, dowladda Soomaaliyana way guulaysatay. Wixii intaan ka dambeeyana meel laysku sii jijiido ma jirtee, waqtigaa la iska dhuminaan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.